Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada.
Oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey usii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Adeegga e-deposit ee bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a Maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxdu ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a caddeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntlandba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam.